Nin reer Hargeysa baan ahay, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Vlogger baan ahay saaxiib, YouTuber ah. Waxaad ii tilmaantaa madaxtooyada saaxiib, tilmaam.
Madaxtooyada oo Soomaaliya?
Dalka, haa, madaxtooyada dalka Soomaaliya.
Aniga madaxtooyadayna meelo badan laga galaa moo. Albaabo badan laga galaa.
Midna waxaa laga rabaa ID card inaan ku galo.
Aa, midna qabiilkaaga sheegay.
Midna qabiilkayga ku gelaya.
Aa.
Marka maxay ku kala duwan yihiin labada albaab?
Waxay ku duwan yihiin meeshaas nin Abgaal la gal karan fahamtay.
Nin Abga.
Nin Abgaal ayaa ma gal karaadee.
Madaxtooyada.
Ah, madaxtooyada tilmaanta.
Madaxtooyada waa lagu geynaa, irdaa lagaa soo dhigaa.
Igee saac diyaar wey.
Cabaaraa lagu geynaa laakiin.
Dadka dhan laakiin way ugu adkeynaysaa, sabab maxay ugu diideen?
Waraan lacag le ii daran cad shiikh martido cad shiikh waa lagu soo tusaa ade.
Waa Hargeysa madaxtooye malmi ah?
Way leedahay maya.
Yah.
Way leedahay.
Midda weli ma kasoo sameys xagga ma kasoo bilaawda horta baasha?
Annaga lama geli karo saade, waa mamnuuc weeye.
Taasaa.
Ah, waxa geli kara un qof dowladda ka tirsan.
Madaxtooyada Hargeysa Madaxtooyada Hargeysa la geli waayo, waa soo baxday Muqdisho imaaday.
Ah.
Madaxtooyada Soomaaliya inaad gasho oo Xasan Sheekh u tagtaa rabtaa.
Ahaa, Xasan.
Suurtagelaysaa is leedahay?
Maxaa diidaya dee, maalin caadi loo geli karo meesha.
Somaliland oo ka timid oo u dhalato oo muwaadinkeedaa tahay, madaxtooyadeeda geli waaysa, inta Soomaaliya maa gelaysa?
Saacid. Salaam, may ma socdo saac, ma socdo. Saac, waxaan u baahnaa inaad tilmaanto madaxtooyada. Vlog baan duubayay markaa ilaa madaxtooyada, markaa madaxtooyadan garan waayay.
See kuu tilmaamaa?
Madaxtooyada.
Madaxtooyada saacad dadka looma tilmaamo. Saacab godkaas laiskuma tilmaamo. Haddaa gees ka soo bixi maysid.
Macquul ma?
Inay ka joogtaa ku horan.
Ya.
Lama gala meeshaas.
Maxay igu diidaysaa saac?
Ya, ani ku diidi maa, laakiin waa meel ammaankeeda adeegii oo madaxtooyadii waayo, waa meesha waddanka dhan laga xukumay.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib beeldaawad soo dhawaada. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Wadda. Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaan halkan rabaa inaan kusoo gudbiyo barnaamij aan ugu talagalay barree Muqdisho waxay ka aaminsan yihiin ama siday u arkaan qof reer Somaliland ah marka uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan uu weydiiyo su'aalah iyo tilmaan madaxtooyada Soomaaliya. Bal waxaynu isla eegi doonaa reactionkooda iyo bal falcelinta ay ka sameeyaan iyo bal inay madaxtooyada ay tilmaamaan iyo in kale. Bal waxaynu isla eegi doonaa muuqaalka dhexdiisa. Ee fadlan channelka haddaa ku cusubtahay subscribe noo saar. Let's go. السلام عليكم.
Imbo.
ايوه.
وعليكم السلام.
عادل صح.
ورحمة الله وبركاته.
عاد كور.
ايوه.
War saaxiib, magacaygu Cabdiraxmaan, nin vlogger waan ahay saaxiib reer Hargeysa.
Barasho wanaagsan.
Somaliland. Vlog baan duubanayay maanta, ma fahantiin?
Hay.
Marka saaxiib, waxaan u baahnaa barnaamij baan duubayay Taleex ilaa iyo madaxtooyadan doonay barnaamijkan ka duubo. Marka niyo madaxtooyadii baan garan waayey, madaxtooyadii Soomaaliya ayaan garan waayey. Saaxiib, madaxtooyada tilmaan fadlan.
Madaxtooyada tilmaam.
Ha.
War ina adeer, meeshaan intaa ka imaatay marka hore?
Reer Hargeysaan saaxiib, nin reer Somaliland maad codkii ka dareemay.
Oo Somaliland Muqdisho ma imaan karaa loo yiri kuwii isku dii oo Yuhuudda kuwii isku dhiibay ma hamiya?
Anigu Yuhuudda iskuma dhiibin, aqoonsi bayna siinin Yuhuudi ayaga waxba kaama gelin madaxtooyadii tilmaan.
Adina madaxtooyada xaba kaama gelin. Haa kaa gale madaxtooyada Soomaaliya iskale.
Maahi wax
Haddii Yuhuudda ab isku dhiibteen Yuhuuddiina ma aadin.
Xanaaq dhawaa saa xanaaq dhista horta waxbaan ku weydiiyey.
Hee.
Yuhuud baad ila aadaysaa, waxbaan ku weydiiyey horta, cayska shidaan iska dhig. Alaabtaan cisho horta, maxaa kaa xanaajinaya?
Macawiista ha taaban mar dambe ee afka ka hadal. Madaxtooyena saan lagu galee. Madaxtooyadan waxaa lagu galaa wejiyaa lagu gadaa, nidaamaa lagu garaa, sharciyay leedahay, sharci u deganay leedahay, qofkii hore iskama soo gasho. Haddana adiga kaaga daran waxaaba tahay qoladii isku dhiibay Yuhuuddii oo meelo qaldan ka baxay. Soomaaliya tikidka yaa kuu soo jaro Soomaaliya ku
Saaxiib, anaa soo jartay lacagteedana kula soo baxay. Adoo raalliya saaxiib, intaa yar maad ii dhamayn karta, hadday dhimina saaxiib iska tag, maxaan iska ciijinaya?
May, waa iska tegaani madaxtooyada meeshaan. Madaxtooyada waxaa loo ogolay qof Soomaaliya joogaaba suu ku galay bay xilo tahay ba adiga iska gal ma ah. Meeshaan ma ahan guri oo qofeed ma ahan. Madaxtooye Soomaaliya waa Soomaaliya ka dhexayda meeshaan, qoftii oonan iskama gal. Adina Soomaali maba tiido.
Anigu hadda mee dhibaato ma wado horta, isfahanay. Anuu nin vlogger anay, ninkan waa kameramaankayga, waad arkaysa kamarada marka, ninkan waa kameramaankayga.
Kanaa kameramaanka kan miya?
Waa kan, haa.
Ma isla socoteen Somaliland ma iska imaatay?
Haa. Horta fahansiiye saaxiib, ma fahansid walaa waxaad haystaan kule dagaal baan gelayahay. Waxaan ku leeyahay macnaha vlog baan duubaya. Vlog ma taqaanaa?
Vlog.
Qof intuu meel tago ka soo warrama.
Suuqaa laga gadaa vlog.
Maaha vlog, haa. Vlog waxa qof meel intuu tago ka soo warramaa.
Video waa duubi rabtaa?
Video baan duubi rabaa oo kaa hadda isfahantii.
Haye.
Marka madaxtooyada reer video ka soo duubo ii tilmaamo ka
Madaxtooyada makuu tilmaamaya run maa rabtaa mise been? Madaxtooyada makuu tilmaamaya adiga waxaaba tahay nuuca lixiribo oo jeelka la dhigo, cusbada lagu siiyo, godka Jilicow.
Maxaad igu xidhaysaa?
Godka Jilicow makuu tilmaamay? Godka Jilicow waa aqaanaa.
Shilcay sida maxaad igu xidhaysaa sababta?
Waxaa kugu xirayaa madaxtooyada maxaa wejiga ku geli?
Xadhigan mala xidhaysta qofka neef fadhiyo qoorta la
Dikaar ma wadataa madaxtooye lagu gelaa?
ID card baa loo baahan yahay.
ID card looga baahan yahay madaxtooyada iska galmaa.
Qof Soomaaliyeed maalin.
Soomaali maa tahay? Ma tiid Soomaali?
Qof Soomaaliya baan hayaa.
Ma tiid?
Ma waan ahay, maxay u diidaysaa?
Ma tiid.
Af Soomaaliga kula hadlaya.
Af Soomaaliga bis, luqadii bis haystabaan, ma tiid Soomaali. Ninka Yuhuud isku dhiibaadi maya miya?
Yuhuuddish annaga aqoonsi bayna siisay, dalna aqoonsan yahay bay naga dhigtay, ma fahantii?
Hay.
Saaxiib, kamaradna way duumasaa, intaad yara ixtiraamta saaxiib ii tilmaan uun.
Ixtiraam kuuma haayo saaxib, mana kuu tilmaamaan. Inta ma ka bixi kartaa hadda? Waxa weji ugu wacdaaba qaladabe.
Waa maasad saaxiib.
Adaa mudan saaxib, magaalka aada xamaalo. Nabad haddaa ku joogto, ma nabad ku joog, hadaanu ku joogaynin diyaaraddaa ku timid oo taqaana.
Dagaalka naga daada istijoota raalli noqota, cafi saama horta.
Hay, hay.
Caloolxumada inaga ilaali.
Aba kuuma qabo.
Laakiin dadka dawla soo dhaweeya aniga dadka saaloo lama hadlo saaxiib.
Hadda ma dhib maa ii sheegta ani madaxtooyada wejigaa ku geli karta kuuma haayo, mana kuu sheegaan meel ku taalo.
Waa maasad.
Hay.
Saaxiib, salaamu calaykum.
وعليكم السلام صاحب.
Saaxiib, nin reer Hargeysa baan ahay, ma Vlogger baan ahay saaxiib, YouTuber ah.
Aad iyo aad. Sax.
Waxaan duubanayay saaxiib, barnaamij baan duubanayay.
Aad iyo
Waxaad ii tilmaantaa madaxtooyada saaxiib, ii tilmaam.
Madaxtooyada oo Soomaaliya?
Dalka, haa, madaxtooyada dalka Soomaaliya aad iyo.
Soomaaliya madaxtooyadeeda hal xabale ma Soomaaliya dhan marka la magaalo geesadii loo daro.
Adigu madaxtooyadiinu nii tilmaan ama?
Aniga madaxtooyadeena meelo badan la garaa moo.
Haye.
Albaabo badan la galaa.
Haye.
Kee kuu tilmaamaa?
Albaabkii igu soo xiga haddaan ka geli karaa?
Ya.
Albaabkii igu soo xiga geli karaa?
Mid haddaa gelaysa ID card lagaa rabaa.
Ijaar?
Mid haddaa gelaysa ID card lagaa rabaa.
ID card.
Haa, mid haddaa gelayso waaye.
Haye.
Midna haddaa gelaysidna gadaadan aad gelaysidna waxa waaye ciddaa taa lagaa rabaa bis, labadaas la waaye.
Qabiilkaygaan sheegaya.
Haa.
Macnaha midna waxaa laga rabaa ID card inaan ku galo.
Haa, midna qabiilkaaga sheegay.
Midna qabiilkaygaan ku gelaya.
Haa. Haddaa Waxay ku duwan yihiin meeshaas nin Abgaal la gal karan fahanti.
Marka maxay ku kala duwan yihiin labada albaab? Nin Abga.
Nin Abgaal ayaa ma gal karaade.
Oo nin qabiilka ma geli
Muwaadinimo kaara ogolay, ID card ogoleen fahanti.
Haye.
Muwaadinimo baasha haddaa ka tagtana Abgaalnimo ogolay, gadaal dambe galeen.
Okay, markaa gadaasha dambe Abgaalka ka soo galaa.
Abgaalka bas aa galaan, intaan muwaadiniinta galaan oo ID card.
Intana muwaadiniinta ka gala marka, laakiin muwaadiniinta ID card baa la weydiiyaa.
ID card muwaadiniinta la weydiinaa.
Okay, haddaan marka imika Abgaal ahaan lahaa waan geli lahaa.
Haddaa Abgaal ahaan leed gadaal dambe aa kasoo galay, dhankaan Ceelgaabta maar aa kasoo galay.
Okay, marka xagee ku taallaa saax? Meesha ku taalaan doonayaa.
Meesha ku talaa hadda Taleexaa joogtaa moogtahay, laamiyaa laga qaaday fahanti. Tooskiisa meesha ID cardka uu gal leed waaye.
Halkaasa.
Haa, laakiin dhankaas Cabdicasiis haddaa aadi maar.
Abgaalka ka soo gelaya.
Abgaalnimo kusoo galay.
Way, saaxib, waa mahadsantahay.
Ay saaxib.
Saaxib, magacaygu waa Cabdiraxmaan saaxib, nin vlogger oo reer Hargeysa baan ahay.
Kow.
Ma fahamtay saaxib? Barnaamij vlogan duubayey oo saaka soo bilaabay, markaa madaxtooyada vlog kale xilla madaxtooyada baan duubayey, ma garanaysaa? Marka waxaad ii tilmaantaa madaxtooyada.
Madaxtooyada caadiga aheeda?
Haa, madaxtooyada caadiga ah, dalka laga xukumo.
Waxaa ku daaray Deeqo waaye.
Ma caadi caadi, ii tilmaantaa.
Aan tag soo bilaab malaa vlog Hargeysa ka soo bilaabay.
Ah, Hargeysa ka soo bilaabay.
Ilaa madaxtooyada wadaa.
Ah.
Adi maxaa meeshii baa wadaa macnaha?
Ya.
Meeshii wow baa wadaa.
Ma wada saaxib, ma wada caadi, iska qof iska vlogger oo wax iska duuduubanaya.
Hargeysa saaxiib, maa dadkii kuwii ay joogeen gaca ka taaganaya, kuwa oo vlogger wataan baa hadda noo imaadeen.
Kuwii hore dee.
Kuwa joogeen gaca ka taagneen be.
Oo macnaha reer Somaliland joogaa.
Ah, kuwa meesha joogeen ayaa liigu buriyay.
Reer Somaliland maxay ku sameeyey? Maxay ku sameeyey saaxib?
Somaliland waa ogtahay saaxiibna, waa dhiiqaystay, waa ogtahay ayaan dhiiqaysta waaye dadkaasi. Hadda macnaha vlog Hargeysa soo bilaabay inta imaadeen, macnaha barnaamijkiina wax kala waayano saaxiibno.
Maya saaxib, aniga Ya.
Macnaha Xasan Sheekh ma afduuba rabtiin maxaa? Xasan Sheekh ma afduuba rabtiin?
Maya, Xasan Sheekh ma afduuba rabto.
Muuse Biixi maa kasoo dirsaday adiga?
Ya.
Muuse Biixi maa kasoo dirsaday?
Muuse Biixi xilka waa kii ka digay.
Xasan Sheekh iga maa ku dhahay.
Nin Cero la yidhaa iminka dalka taliya, ma fahanti?
Ya.
Nin Cero la yidhaa dalka taliya.
Ay, waa ogahay.
Ma fahanti?
Laakiin adiga macnaha haranta kale soo baxday no.
May.
Cirraba ku soo
May, may, may saaxib, wallahi Hargeysa keen.
Dhinaca Musta soo
May, wallahi saaxib, meel kale kama imaad, acuudu billahi.
Saaxiib, maxaa madaxweynaha dalka naga wadano saaxiib no.
Eh saaxib, ma baas.
Marka adiga ma ku tilmaami karniyo, maxaa la dhahay, idinka macnaha dad oo caadi ma tihiin no.
Ma caadi baan nahay, dad caadi saay fiirata bahal maan wegaysaa.
Ma ya ma dad caadi aad tihiin, laakiin macnaha way daraa samaysan ogtihiin mo.
Wallah.
Ya.
Dee maxaa samayn? Waxa maanaa samayn dee.
Ee macnaha calankii aw, alaabtii aw, maxaa saaxiib, maxaa inta yahuud keensin lahayd dadka islaamiin, dowladda islaamiga waa jirad maaha.
Wallah.
Kuwaasa aanay siin lahay wehna waa wax kale waay.
Almuhim, adu may tilmaamaysaa iyo maya?
War ma ku tilmaami kari dad oo macnaha oo gaca tihiin adeegsanay tilmaama.
Ay saaxiib, waa Thank you, saaxiib, waa caadi.
Saaxiib, maxaa maanta arkino saaxiib no. Ee Hargeysa tihiin macnaha idin.
Saaxiib.
Samsata.
Salaam, may, ma socdo saaxiib, ma socdo. Yar.
Alxamdulilah.
Fiican tahay?
Fiicana.
Alxamdulillah, sama mootada ku shaqaystaa?
Aad iyo aad saax.
Saaxiib, nin vlogger aan ahay kowdhe.
Sax.
Oo reer Hargeysa. Marka saaxiib, waxaan u baahnaa ba vlog baan duubay maanta Taleex ilaa iyo madaxtooyada Soomaaliya.
Magaalada ka waran?
Ayaan duubay, magaaladu way shidan tahay, Muqdisho caadi maaha.
Xagga intee shidan?
Halkana ka shidan. Maadega sida Hargeysa idan gaadhay midii.
Ee saariga saariga.
Ya.
Saaxiib, waxaan u baahnaa inaad tilmaanto madaxtooyada. Vlog baan duubaya markaa ilaa madaxtooyada, markaa madaxtooyadan garan waayey.
Intee ku tilmaamaa?
Madaxtooyada.
Madaxtooyada saaxib dadka looma tilmaamo.
Maxaa dhacay caadi?
Madaxtooyada saaxib madaxweynaha inaaba degan bay lagaa tilmaamaa. Qol ma u malaysaa meesha?
Mee caadi, vlog baan kasoo duubaya, vlogger baana markaa kuley macnaha kamaradeedu waa taa, haddaad eegi karayso waa taa kamaradeedu.
War saaxiib,
Barnaamijkaan duubanaya markaa inaan barnaamij ka soo duuban raba, madaxtooyada sawirro kasoo duubo, barnaamij qurux badan inaan si fiican uga soo duuban raba.
Saaxib, godkaas laiskuma tilmaamo. Haddaa gees ka soo bixi maysid.
Macquul ma Ya.
Inay ka joogtaa ku hore. Lama gala meeshaas.
Maxay igu diidaysaa saaxib?
Ya, ani ku diidi maa, laakiin waa meel ammaankeeda adeegii oo madaxtooyadii waayo, waa meesha waddanka dhan laga xukumay. Marka
Ma qof caadi aan hayo, caadi maan u tegi karin macnaha qof caadi ah.
Ma caadi waa u tagi kartaa, laakiin laiskuma tilmaamo.
Sare Somaliland baan loo ogolay inay ka mamnuuctay baasha.
Maya, xaggaasaa geen, xaggaasaa geen.
Aariya.
Aniga walaalo baan ahan, aniga adigaysaa.
Aariya, waad leexisay baasha.
Xaggaasaa geena. No, Soomaaliya iyo Somaliland no dad walaale marka hore. Waa dad walaala oo qalbigooda saafiya. Reer Xamar waa taqaan, ciyaar Xamar. Aniga horta qalbiga waa saafiya. Haddii kii wax ku jiro aniga ma sheegin. Laakiin aniga horta waa idin jecelna. Waan ogtahay calankeena markii hore in xagga laga keenay.
Anagu Soomaali amar idin jecel lahay, ma fahanteen?
Maya, war adiga hadda horta Somaliland tahay ilaa hadda. Reer Somaliland iyo Soomaaliya hal waay. Hadda nin kale oo ciyaar Xamar haddoo yimaado xitaa waa madaxtooyada rabaa.
Haygu haygu xadin. Hal weeyaan tiniga daa. Labaynu kala nahay. Reer Somaliland kula hadlaya, adna reer Soomaaliya tahay. Saasaynu u sheekaysanaa. Adila fahanta midha.
Sax.
Madaxtooyada tilmaantis.
Hortaas koobana taas.
Ya.
Marka hore madaxtooyada qof walba liskaagama tilmaamo.
Way.
Waxaa fahamta maa? Qof walba liskagama tilmaamo. Waa meel oo dee waa madaxtooyada dhanneed oo waddanka oo madaxda ku nool yihiin, madaxweynuhu uu ku nool yahay. Marka
Adigu almuhim ima tilmaami kartid.
Kuma tilmaamo.
Reer Somaliland ahaan baad igu tilmaami, laakiin qof
No, ma waa kaa diiday Somaliland. Ma yuhuud xitaa waa u tilmaami lahay, laakiinse shuruucduba nooguma jirto anaga. Meel dhan ammaanka aad fiir, meel dhan ammaanka uu sugan yahay. Qofna iska ka yimaado oo ku dhaa meesha ii sheeg. Iskaga sheegay.
Waa sheekada.
Aye, ma fiicna. Akoon lambarka ma qof sheegay horta? Bise meesha akoon lambarkeena waa anaga.
Ay saaca ma
Ay saa.
Saaxiib, السلام عليكم.
Waalaikum salaam.
يور saaxiib. Fiican tahay. Saaxiib, nin Hargeysa vlogger aan ahay. Kawdhe. Marka barnaamijkan duwanay kamaradeedu waa taa inankaas sii hayo. Saaxiib, waxaan u baahnaa inaad ii tilmaanto vlog aduu Taleex ilaa iyo madaxtooyada baan rabay inaad duubo, ma garanaysaa?
Madaxtooyada?
Ah, madaxtooyada ii tilmaanto.
Madaxtooyada waa lagu geynaa. Iriddaa lagaa soo dhigaa.
Igee saaxiib, diyaar wey.
Cabaaraa lagu geynaa laakiin.
Dadka dhan laakiin way igu adkeynaysaa saaxiib, sabab maxay ugu diideen?
Waraan lacag le ii daran Xas Sheekh martido. Xas Sheekh waa lagu soo tusaa ade. Lacag le ii daran ade.
Madaxtooyadaad geenaysaa?
Madaxtooyada ma soo bacali barle waaye. Halkee taa waa tuuri kartaa nabad.
Maadi weydiinaysa sababta madaxtooyada waxaa rabo.
Ya.
Sababta madaxtooyada waxaa rabo ima weydiinaysa miya?
Adu waxaa rabto ma ade.
Ii tilmaan.
Ii tilmaama.
Ah.
Intaa ka baxee. Waa lagu weyne. Maka Almukarama. Waa ka baxee, dabkaa tegey. Sooy toos. Waxaa ka galay hotel Iswaelaa galay sayidka.
Waa mahadsantahay saaxiib, adiga jooji.
Adaa mudan saaxib, aniga waxaan kuu diiday.
Adiga nagu jooji. Salaamu calaykum saaxiib.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أيوة صاحب.
Fiican.
Fiican tahay.
ما شاء الله.
Saaxiib, vlogger reer Hargeysa baan hay. Kamaradaas soo dhow saaxiib. Xagga ku sida. Vlogger reer Hargeysa baan saaxiib. Vlogyadii waxyaabahaasaan duubaa. Marka waxaan u baahnaa inaad ii tilmaanto saaxiib. Vlog baan maanta duubay, adoo Taleex baan ka bilaabay ilaa madaxtooyada rabay inaan gaadho, ma ogtahay? Marka madaxtooyada rabay saaxiib inaad ii tilmaanto.
Dee madaxtooyada maxaad ka doonaysaa marka?
Dee vlog baan rabaa inaan kasoo duubo, sawirro waxyaaba noocaas inaan kusoo rabaa.
Marka waxaa waaye madaxtooyada vlog haddaa kasoo duubaysa tilmaantaada, marka dadka shacabka inaa la wareegto aa weydiisid miya?
Mayde, waxa weeyaan yani calaashaadaan kuleeyahay ii tilmaan, waan garan waayey, ma ogtahay, madaxtooyada meel iga xigto. Deeto waan garan waayey, adaan rabaa inaad ii tilmaanto.
Xidanta ee vlog duubista qorshaha loo leeyahay inaan ogaado ma iska tilmaan ma madaxtooyadu waa meel muhiima.
Adigu vlogyada ma May, vlogyada ma daawataa?
Vlogyada waan daawadaa.
Okay, vlogyada waxaad ku daawataa yani qofku meel buu tagaa, uu ka soo warramaa meesha caynkana u egtahay, quruxdeeda, waxyaabaha soo gudbiya, soo maa?
Waa la ogyahay.
Tabtaasoo kale aan weeyaan, wax kale ma.
Madaxtooyada meelaha lasoo duubo in badan vlogyaha kuma jiraan, mana ku arkin. Madaxtooyada dad qaasaa galo.
Maya, caadi, aniga dee aniga reer Geestaan igu ixtiraamsan inaan madaxtooyadiina galaan rabaa, sawirro ka soo galo, maxaa igu diidaya?
Fuustaha dhow haddii liisoo riixi ka war. Meesha waa Soomaaliya.
Maxaa lagu odhanayaa? Maxaa lagu odhanayaa?
Fuusta in liisoo riixiyo micnaha dhowdi adii meesha haddaa gasho Ninkaani ninkaasi ninkaas baa soo tilmaamay. Dee haddana wejigayga waa lahaayaa. Haddii lay dhaho dee ninkaas soo qabta, maxaan qabani? Dee liintaana iska wareejinayani.
De maya, qof iska vlogger dhalinyaraan ahay, waxyaabahaas maba dhacayaan bade, caadi. Marka ay tilmaan ma waxaad igu odhan kar lahayd luuqan ka bax, luuqan ka bax, caadi intaasa kaa rabaa adiga. Maxaa iga adkeynaya?
Luuq ka bax horta waan ku dhihi karaa. Luuqa bixista horta shuruud baa meesha taalo. Luuqan ka bax, luuqaas gal, madaxtooyada dhinacaas dhinacankaas ay kaa jirtaa waa ku dhihi karaa. Laakiin dee qof iska socdo vlog baan duubaya, dee iskama aamini karan, Soomaali baana.
Wallahi.
Dee adna waxaa waaye luuqadeeda oo reer waqooyi baad ku hadlaysaa.
Jawaaca taas adigu markaad Hargeysa timaadaan taasaad ku hadashaa, tiinaad ku hadashaa, soo maaha?
Dee hadhowdi Dee hadhowdi haddii fuusta liisoo riixo, meeshaan fuustaa laisu riixa, Muqdishaa la dhahaa. Fuustaa laisku soo riixaa, waxaanan ogeyn maaragtaa, madaxa lagaa saaraa.
Macquul maaha.
Dee hadhowdi Xasan Al Nur Shuuta in lii horgeey maartaani waxaanan riixayaay.
Marka waxaad leedahay kuma tilmaami karo calaashaan meeshu waa
Madaxtooyada waa meel muhiim ah, waa meel khaas ah. Vlog waa ka soo duubi karaa, waa ku tilmaami karaa, laakiin muhiimadda adi aad rabto inaa ogaado waa midaas, waa inaa muhiimaddii adi aad rabto ogaadaan rabaa maayne waxaa waaye iska tilmaama.
Hoosta ka Vlogger baan ahay, laakiin admi waan fahmayo meeshaad ka baqanaysa armu ninkani iyaa wax ka yeedhsiiya baasta meesha soo maaha. Waa mahadsantahay saaxiib, thank you very much.
Waraa gaari gacanihi soo qabta in la dhaha maarata.
Hay saaxiib, waa mahadsantahay.
Adigaa mudan, thank you too.